Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda Shaqo Qaran ayaa maanta ka qayb galay kulan howleedka barnaamijka Shaqo Qaran oo maanta ka furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaa shirkani sidoo kale ka soo qayb galay gudoomiyaasha gobolada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay soona dhoweeyey kulankaasi duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaanay sheegeen in barnaamijka Shaqo Qaran uu ka mid yahay barnaamijyada hirgalay ee loo baahan yahay in la dhiirigeliyo korna loo qaado. Waxa uu sheegay in barnaamijkan uu shaqo abuur u noqday kumanaan dhalinyaro ah oo ka kala timi gobolada iyo degmooyinka dalka.
Inaynu kala faa'iidaysanno oo aragtaan isbeddelka gobolka. Markaynu Berbera ama gobolka Saaxil leenahay, Berbera markaynu nahno waa wadnaha Somaliland weeye. Maaha siyaasaddu, maaha lacagta, maaha, waa qorshaha weeye. Sidaad iminka u fadhidaan, waxaad qorshaynaysaan sanad dhan in intaasoo kun oo qof oo dhallinyaraha reer Somaliland inay helaan horumar iyo mustaqbal nololeed inay helaan ayaa halkan u fadhidaan. Marka anagu haddaan Berbera nahay, waxaan saanaa waxaa inta badan ka duwantahin laba qodob aan lacagta aan ahayn. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaan qorshe leenahay, qorshahaasoo ka bilaabma maalin, toddobaad, bil iyo sanad oo qoran oo la raaco, iyo karti.
Waxa weeye, marka hore aad iyo aad bay maanta noogu tahay farxad iyo soo dhoweyn iyo raynrayn inaad shirkan maanta lagu qabto gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, barnaamijka Shaqo Qaran oo runtii sanadkiisii labaada aynu dareennay, gobol kastana uu dareensan yahay faa'iidada ilaa imika uu ka gaadhay. Haddii aan waxooga yara dulmarka gobol ahaan, waxaan dareemi karaa waxbarashada oo kale inay ahayd meelihii aad iyo aad, maxaan ku dhahay, barnaamijka Shaqa Qarantu gacanta nooga siiyey.
Agaasimaha guud ee hay-adda Shaqo Qaran Maxamuud Xuseen Mu'adinka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolada kala duwan ee ka soo qayb gashay shirkaasi.
Kadib markii la qiimeeyey, waxaa xukuumadda ama golaha wasiiradu go'aamiyeen in barnaamijkii la sii wado. Taasaa keentay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu dafcaddii labaad taladeedii gallo iyo ambaqaadkeedii iyo abaabulkeedii. Marka waan idinku soo dhawaynayaa, waana mahadsantihiin. Lafdhabar baa ka ahaydeen hawshii aynu qabannay dafcaddii koowaad. Tanna wayna sugaysaa. Shaqa ma dhammaato, maalinba waa gudinta loohay, maalin walba meel bay taagan tahay, waa la wadayaa. Waxaynu marti u nahay gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaan ku doorannay maalinba gobol baynu tegi doonaaye. Horumar fara badan baa ka socda gobolka Saaxil, mashaariic waaweynoo qaran baa ka socota, kuwo heer gobolaa ka socda, kuwo heer degmaa ka socda. Intaba inaynu bal waayo aragnimada ka faa'iidaysanno gobolkan uu leeyahay horumarinta, oo aynu haddii alla yidhahdo berrito inteenanoo dhan waxaynu booqan doonaa mashaariicda waaweyn ee ka socota gobolka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateey oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay barnaamijka Shaqo Qaran iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba qaranka Somaliland iyo da'yarta soo koraysa.
Markaynu barnaamijka intaynan gudagelin, barasaabka iyo maayarkaba waanu mahad celinaynaa. Dee indhaha macalin oo waxaad qabateen magaaladan ka dhex arkaynaa oo wax qarsoomaya maaha, waana idinka mahad celinaynaa. Shaqay waajib ahayd ayaad qabsateen. Waa run, iyadoo qofkii dhaqaalihii yaala magaaladii ay qaar sida loo isticmaalo garan waayayaan. Barnaamijkan haddaynu ku soo noqonno, waxa weeyaan barnaamijku wuxuu ahaa waa himladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtidiisii. Waxa weeyaan waa barnaamij cid walba mahadisay, oo cid aad maanta haddaad shaqo qaran aad weydiiso oo amba muxaafid ahaada ama mucaarad ahaadee, waxa weeyaan qof walba wuuga mahad celinayaa barnaamijkaa, wuuna ku mahad celinayaa. Waxa weeyaan waxtarka yeelatay bay garanayaan. Barnaamijku ujeedooyin buu lahaayo. Waxa weeye number one waxaa ka ahaa inay dadku isdhex galaan, oo dal walba wuxuu leeyahay cuyuub buu leeyahay oo ragaadiye horumarka. Waxaa dalkeena ragaadinta koowaad ama dhibaatooyinka ku ah waxaa ka mid ah qabaayilka, oo inuu qof walba qabiilnimo wax ku doono. Waxa weye tii imika way ka baxday. Nin wax bartay ayaa imtixaan laga sii qaadaya oo jaamacad dhameeyey. Ninkii Sool wax ku soo bartay iyo ninkii Seyla wax ku soo bartay baa hal meel la wada keenay.
Waxay noqdeen hal dufcad bay isku noqdeen. Dufcaddii koowaad ee shaqo qaran oo kale noqdeen, ama dufcaddii labaad ama kii boqolaad, midba meeshuu taagan yahay.
Barnaamijka Shaqo Qaran ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyada waaweyn ee hirgalay tan iyo intii ay jirtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.